Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idil ahaan ardayda form two-yada aad baan u salaamayaa. Waxaynu eegaynaa, aynu qaadanaynaa dersi grammar ah oo form two-yada ah. Waxaanu eegaynaa order of adjectives, nidaamka iyo qaabka kala horeynta ah ay leeyihiin sifadu. Sifo iyo qaybaheeda waxaan ku soo aragnay casharadii hore. Sifada sida loo kala horraysiinayo, nidaamkeeda, orderkeeda ayaanu eegaynaa. Safxadda 69, safxadda 69aad ee buugga ayaad eegi doontaa. We all know that adjectives are placed before nouns. Waxaan hore u soo naqaanay sifooyinka in la dhigo magaca hortiisa. Sifooyinka in la dhigaayo magaca hortiisa ayaynu soo barannay. But what happens, laakiin waxa isweydiin leh, maxaa dhacaya when we want to describe, markaynu doonayno inaynu sifayno, a noun, magac inaynu sifayno, with more than one adjective, aynu ku sifaynayno wax ka badan hal sifo, maxaa dhacaya? Which adjective should be first? Su'aal kale waxay ku leedahay, sifooyinka keebaa la horraysiinaya? Haddaba si aynan ugu wareerin, waxaanu samaynaynaa orderkan iyo nidaamkan baynu raacaynaa. Adjectives usually follow, sifooyinku had iyo jeer waxay raaci doonaan this order, nidaamkan bay raaci doonaan iyo habkan. Waxaa loo horraysiinayaa opinion, sifooyinka ka hadla fikirka ka hadla. Laba, waxaa ku xigaysa sifooyinka ka hadlaaya size, cabirka, sifooyinka ka hadlaaya shape, qaabka, sifooyinka ka hadlaaya age, da'da, sifooyinka ka hadlaya color, midabka, kuwa ka hadlaya origin, asal ahaan shaygaas halkuu ka yimid, originkiisa, macnaha halkii dalkii ciddii samaysay, iyo material, shayga laga sameeyey, material, shayga hee laga sameeyey. Opinionka waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale nice, beautiful, strange, shay qariibaa loo isticmaalayaa, good, important, tasty waa dhadhan leh ama dookh leh, scary cabsi leh, waa wada opinion. Sizeka waxaa ka mid ah big, small, large, tall, short. Shapeka waxaa ka mid ah round, wareegsan, flat, siman, square, fargeesa, fat, buuran, thin, dhuuban. Intana waa wada shape, waa wada qaab. Agekaynu eegaynaa: young, old, modern waa casri, ancient waa qadiimi, fresh waa wax daraya, 2 year old, 2 jir ah, waa wada age. Color, midabadii waxaa ka mid ah red, orange, bright, dhalaalaya, midab saafiya leh, dark, colorful, midab rasiina leh, striped waa liidad leh, liidad leh ama layman. Origin: Somali, Kenyan, English, Arab, European, Chinese. Material, alaabtii waxaa ka mida wooden, loox ka samaysan, metal, bir ka samaysan, cotton waa cudbi ka samaysan, gold, dahabi, plastic, caag ka samaysan, cloth, mara ka samaysan, grass, maxay ka samaysan? Caws ama daaq ka samaysan. Ardayay, haddaba nidaamka loo kala horraysiinaya sifooyinku waa sidan ciwaanadan idin socota. Opinion baa u horraysa. Haddii shay lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo, tusaale ahaan, qalinkaa ka warran, macnaha fikirkaaga aad ka qabtaa waa maxay? Waa qalin qurux badan, sizekiisu yar ama weyn, qaabkiisu siduu samaysan yahay, Agekiisa, midabkiisa, origin, asal waxa uu ka soo jeedo, iyo maxay? Material. Waxaan eegaynaa qaybta maxay? Examples, tusaalayaasha. Bal tusaalayaal baynu geloon kala horraysiinaynaa. The intelligent young man was reading a book. Waxaa laga hadlayaa waa nin. Ninkii laba sifo ayaa la siiyey: intelligent, maskax badan; young, da'yar. Labada sifo ee intelligent waa opinionka aad u qabtid, youngna waa agekii. Opinionkii baa horreeyey. Opinionkii markii la horraysiiyey, maxaa ku xigay dabadeedna? Agekii baa ku xigay. She had a small black wooden box. Waxay haysataa loox. Looxaasi waa small. Small markaan leenahay waa sizekii, blackna waa colorkii, woodenna waa maxay? Waa materialkii. Size, color and material. Ahmed has beautiful green shirt. Axmed shaar buu haystaa. Shaarku laba sifuu leeyahay: beautiful oo opiniona iyo green oo maxaya? Oo colorkiiya. Intaas sidaas ayaa loo kala horraysiinaya. She is selling her car. Gaadhi bay iibinaysaa. Gaadhigani waa gaadhi sideeya? Waa gaadhi expensive oo waa opinionkii, waa qaali. 3 year old. 3 year oldna waxa weeye waa agekiisii, 3 sanu jiray. Italianna waa maxay? Waa maxaygiisii tolow? Waa originkiisii weeye. Origin, kani waa origin, kana waa maxay? Opinion, macnaha asal ahaan cidda samaysay. Marka halkan waxaa la horraysiinayaa intelligent, waxay ka horreynaysaa young oo age ah. Halkan small baa taalla, waa size; black baa taalla, waa color; wooden baa taalla, waa material. Beautiful waa opinion, greenkana waa maxay? Waa color. Expensive waa opinion, 3 year oldna waa agekii, Italianna waa origin. The room has six small round plastic table. Miiskan waxaa yaalla lix miis oo yaryar. Small markaa waa sizekii, roundna waa maxay? Waa shapekii, plasticna waa maxay? Waa materialkii. Miisaskani waxa weeye sizekoodu wuu yar yahay, shapekoodu waa round, wareeg, plasticna waa materialkii. Ereyga six baa horgashay oo sifa ah. Sixku markaa waxa weeye waa ereyada loo isticmaalo, loo yaqaano quantifiers, waa tiriyayaal. Tiriyayaal weeye six. Marka quantifierskuna always go before, waxay horgelayaan dhammaan sifada, dhammaan sifada way horgelayaan. Halkaa waxaan ku baranay haddaba orderka sifada loo soo habeeyo ama loo soo gebagabeeyo. Okay, qaacido yar baa jirta uu sameeyey ninka la yidhahdo Professor Grammar. Professor maxay? Grammar. Waa OPSHCOM. OPSHCOM, OPSHCOM maxaa loo soo gaabsadaa? Waxaa loo soo gaabsadaa OP-dani waa opinionkii, opinionkii, S-tana waa sizekii, shaduna waa shapekii, A-daasi waa agekii, C-daasi waa colorkii, O-daasi waa originkii, M-tana waa maxay? Material. OPSHCOM baa loo soo gaabsadaa. OPSHCOM, Professor Grammar baa leh ninka la yidhaahdo. Ugu dambayntii ardayey, intaa markaynu kala gurno inagoo u eegayna qaacidada OPSHCOMka, waxaad samaynaysaa oad ka soo shaqaynaysaa layliska pageka 70aad, safxadda pageka 70aad ka soo shaqeeya, idinkoo qaacidada raacaya OPSHCOMka oo kala horraysiinaya opinion, size, shape, age, color, origin, material. Intaas baynu ku soo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.